Guud ahaan imtixaankii ardayda Puntland waxaa u fadhiistay sanadkan 4942 arday oo isugu jiray 3020 arday oo wiilalah, gabdhuhuna waxay ahaayeen 1922. Ardaydaas waxaa baasay, wiilasha waxaa baasay 2960, gabdhahana waxaa baasay 1872 arday. Totalka ama tirada guud ee baastay 4832 arday. Waxaa dhacay oo imtixaankaas aan gudbin 59 arday, 31 wiil iyo 28 gabdhood. Dhicidda gabdhaha ayaa sanadka hooseysa oo wiilasha badan. Waxaan imtixaanka ka qayb qaadan sanadka oo aanay duruufta u saamixin ama imtixaanka aan gelin 51 arday. Marka loo eego natiijooyinka from A to D, waxay noqonayaan marka A iyo A minus categoryga inta A-da gashay sanadka ardayda heshay A pure ah waxaa totalku uu noqday 238 arday, A minusna waxay noqotay 707 arday. Ardayda guud ee B plus ilaa B minus, 423 waa B plus, 390 arday waa B, 417na waa B minus. C-da oo C plus, C iyo C minus isugu jirto, saddex category ah, 656 arday waa C plus, 539 waa C, 533 ardayna waa C minus. Categoryga D-da oo ugu dambeysa categorygaas wuxuu noqday 533 arday waa, sorry, 539 waa C, 533 waa C minus, 570 iyo waa D plus, 230, 262 waa D, 90 iyo arday, 96 ardayna waa D minus. Ardayda dhacday waan sheegnay, 59 bay ahaayeen intaan imtixaanka ka qaybgelin. Kow waxay ahaayeen 51 arday. Natiijada inoogu xigta oo ah ta maaragtay, waxaan sheegaynaa top 10-ka ama tobankii, waxaan sheegaynaa 10kii iskuul ee ugu sarreeyey oo performanceka la yidhaha, 10ka iskuul ee ugu maaragtay xagga performanceka ugu sarreeyey baan sheegaynaa. Sanadkan iskuulka koowaad ee performanceka wuxuu noqday dugsiga sare ee Galdogob. Galdogob ayaa kaalinta koowaad sanadka performanceka oo A minus ah. Dugsiga labaad wuxuu noqday Buraan, magaalada Buraan, gobolka Sanaag ama gobolka Haylaan. Galdogobna waa garanaysa, ama gobolka Mudug. Iskuulka saddexaad wuxuu noqday iskuulka Garaar oo degmada Waaciya, gobolka Karkaar. Iskuulka afraad wuxuu noqday iskuul aan u malaynayo sanadkan inuu ahaa sanadkii koowaad ee ay ka qayb galaan imtixaanka form fourka, waa iskuulka Boosaaso ku yaal, waa Maxamed Cawaale Liibaan, wuxuu noqday iskuulka afraad. Iskuulka shanaad wuxuu noqday iskuulka Nugaal ee magaalada Garoowe. Iskuulka lixaad wuxuu noqday iskuulka Boosaaso Public ee magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Iskuulka toddobaad wuxuu noqday Xaaji Salaad oo degmada Carmo, gobolka Bari. Iskuulka sideedaad wuxuu noqday Sheekh Cismaan, magaalada Qardho, gobolka Karkaar. Iskuulka sagaalaad wuxuu noqday Xaaji Cabdulaahi oo Ballidhidin ku yaal gobolka Bari. Iskuulka tobnaadna wuxuu noqday Imaamu Nawawi, Boosaaso. 10kaas iskuul waxay noqdeen 10ka iskuul ee performanceka ugu fiicnaa ardayda sanadkan ee iskuullada sanadkan. Hadda waxaan yeelaynaa, yeedhinaynaa natiijada 10ka kaalmood ee ugu horeysa ardayda. Guud ahaan 18 arday baa kaalintaas isku haysta. 18 arday baa kaalintaa ugu isku haysta. Kaalinta marka koowaad waxaan rabaa inaan mucjisadii halkan uu ka sheegayey ama isbeddelka sanadka kan dhacay waxa weeyaan, oo Maxamed Cali Faarax uu halka ka sheegay, waxa weeyaan sanadka iskuullada Puntland waxaa ugu sarreysay gabadh. Gabadh baa ugu sarreysay. Top 10-kana waxaa ku jira lix gabdhood. Marka halkaas waxaa ka muuqata waxbarashadii gabdhuhu hawsha ay galeen inay wiilashii meel iska saareen.
Wiilashii meel bay iska saareen runtii. Wasaaradda iyo howlwadeennada iyo macallimiinta iyo, maxaanku yidhaahdaa, waalidiinta iyo gabdhahaba waa guul usoo hoyatay, maadaama top 10-kii ay lix gabdhood gashay, gabadhii ugu horreysay, ugu sarraysay Puntlandna, qofkii ugu sarreeyena uu gabadh noqday. Marka hadda waxaan shaacinayaa magacyadii, insha Allah. Gabadha kaalinta koowaad gashay waxaa la yidhahdaa Maryan Cabdikariin Axmed, waa gabadh dugsiga Alwaaxa ee magaalada Garowe, Nugaal. Qofka wiilka, wiil baa ku xiga, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cabdisalaan Maxamed, waa Sheekh Cismaan, Qardho, Karkaar. Qofka saddexaad waxa weeyaan Cabdirasaaq Mahad Yuusuf, waa Imaamu Nawawi, Boosaaso. Waxaa ku xigta Muxibo Cali Cabdi, waa Xaaji Cali Bixi, Mudug, waa magaalada Gaalkacyo. Qofka ku xiga waxa weeyaan waa gabadh Caaisha Cali Daahir Maxamuud, waa Galdogob, Mudug. Shantaas arday marka waa shanta ugu sarraysa saas isugu xigta. Kaalinta labaad intaas, kaalinta lixaad waxaa wada galay saddex arday. Saddexda arday waxay kale yihiin Faadumo Cabdirasaaq Qaasim, waa iskuulka Alwaaxa, magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Waxaa kaloo isna kaalinta lixaad ku haysta Maxamed Cabdisalaan Maxamed, Sheekh Cismaan, Karkaar. Waxaa kaalinta lixaad kula haysta isaguna Maxamuud Maxamed Liibaan, Xaaji Yaasiin, Boosaaso, Bari. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira waxaa laba arday baa ah, saddex, waa laba arday. Waxay yihiin Cabdulaahi Cali Siciid, waa Cumar bin Cabdilcasiis oo Boosaaso ah. Ardayga kale ee kaalintaas ku haystaasna oo ay isku kaalin yihiin waa Cabdiraxmaan Caydaruus Maxamed, waa iskuulka Dangorayo ee gobolka Nugaal. Ardayga kaalinta sideedaad hal arday baa ku jira. Ardaygaasi waxa weeyaan Axmed Mahad Cabdulaahi, waa Galdogob, magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira afar arday. Ardayga koowaad waxa weeye Mustafe Khaalid Yuusuf, waa iskuulka Cumar Samatar, gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaa kaalintaas ku jirta sagaalaad gabadh Samiiro Cabdulqaadir Maxamed, dugsiga Alwaaxa, magaalada Garoowe, gobolka Nugaal. Waxaa kaalintaas sagaalaad iyadoo isaguna ku jira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdisalaan, waa Nawawi, iskuulka Nawawi, Qardho, gobolka Karkaar. Waxaa kaalintaasna ku jira Axmed Cabdulaahi Xasan Cabdiraxmaan, waa Xaaji Salaad, Carmo, gobolka Bari. Kaalinta 10aad waxaa ku jira saddex arday. Saddexda ardayna waxay kala yihiin Xanaan Siciid, waa gabadh Xanaan Siciid Xasan, waa gobolka, waa iskuulka Nugaal, magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Waxaa kale oo kaalinta 10aad ku jira Cabdimaalik Jaamac Ismaaciil, Imaamu Nawawi, Boosaaso, Bari, gobolka Bari. Kaalinta 10aad waxaa ardayga ugu dambeeya uu yahay Usaama Cabdulaahi Cali, waa Muntada, Qardho. 10-kaa kaalmood, 18-kaa arday oo qaybo ka mid ihi ay hal kaalin ku wada jiraan weeyaan. Marka isbeddelka dhacay oo muuqda oo aynu aragnaa dhammaanteen waxa weeyaan waa isbeddel ka dhacay xagga gabdhaha oo kor ay u kacday natiijadoodu. Xaggii sanadkan waxaa kale oo aan rabnaa aan ku soo kordhinay inaan sheegno 10-ka iskuul ee dhinaca A-da, xagga A-da ay ugu badan yihiin, maadaama aad garanaysaan iskuullada ardaydu inay kala badan tahay. Matalan iskuullada public-ga ah, iskuul Cumar Samatar, Public Boosaaso, maxaa la yidhaahdaa, Gambool iyo Sheekh Cismaan, maadaama ay yihiin iskuullada ardaydu ay ugu faraha badan tahay, waxaad qiyaasi karaysaan tirada ardayda ee A-da helaysaana inay iyaga ugu badan tahay. Sidaa daraaddeed sanadkan kaalinta A-da ardayda ugu badan waa dugsiga Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, 105 arday baa A haysata. Waxaa ku xiga iskuulka Boosaaso Public, gobolka Bari, 83 arday baa A heshay. Waxaa ku xiga iskuulka Sheekh Cismaan ee magaalada Qardho, gobolka Karkaar, 63 arday. Iskuulka Gambool ee magaalada Garowe, gobolka Nugaal, 62 arday. Iskuulladaasi waa iskuullada public-ga ah oo afarta ah oo ugu tunka weyn Iskuullada sagaalka gobol macnaha ay ardaydu ugu badan yihiin weeyaan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira iskuulka Imaamu Nawawi Boosaaso, 57 arday. Kaalinta lixaad waa iskuulka Najax, magaalada Bari, magaalada Boosaaso, gobolka Bari, 56 arday. Imaamu Nawawi Garowe, 40 arday. Imaamu Shaafici Boosaaso, 39 arday baa A ah. Iskuulka Alwaaxa ee gobolka Nugaal, 35 arday baa A ah. Magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, 27 arday baa A. Sababta 27-ka ee ardayda ahay performanceka iskuulka ayay kor u qaaday. Ardayda oo yar oo dhowr iyo 42 arday ah, in ka badan half ayaa waxay heleen A. Sidaas bay waxay ku noqdeen performanceka ardayda marka la eego ama iskuulka la eego inay kor u qaadayaan. Intaas waxaa kusoo gebagaboobay natiijadii imtixaankii aan qaadnay sanadkan 2020-ka, 2019, 2020. Runtii duruufihii halkan laga sheegay, wasiirka caafimaadku sheegay, agaasimaha guud uu sheegay, arrintaasi iyadoo ay jirtay, waxaa inoo muuqata maanta inaan guulaysanay, in imtixaankii natiijadiisii aan ku dhawaaqnay, in xanuunkii iyo duruufihii dhacay ay dib u dhigeen, laakiinse aanay naga reebin oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare aanay ka reebin inay imtixaan qaadi karto. Runtii waa arrin muhiima. Caalamka waa yar yahay dal qaaday imtixaanka shahaadiga ah, aad buu u yaryahay ama maba jiroba. Dalalka technologyga iyo haysta maaragtay qaab online inay imtixaanka ku qaadaan waa laga yaabaa inay qaadaan, laakiin waddamada innaga dariska inala ah East Africa sanadkan waa u suurageli weyday inay imtixaankii qaadaan. Innaga maanta waxaynu nahay Puntland, dowladda Puntland, wasaaradda waxbarashadu wasaaraddii ugu horreysay ee ku imtixaanna qaaday kuna dhawaaqday natiijadii imtixaanka. Sida agaasimaha guud uu halka ka sheegay, barnaamijkii COVID-19-ka aan ikhtiraacnay ee ardayda lagu gaadhsiinayey e-learningka ama inay online wax ku bartaan, runtii wax badan baa laga bartay. Labada kalaas ee sideedaadka iyo labiyo tobnaadka baanu xoog saarnay, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan hadda loo bilaabayaa maalinta Khamiista oo maalinta Arbacada aan daah furaynaa in dhammaan 10-ka kalaas oo dhimanna aan sidii oo kale u qabanno, si loo helo alternative ama si kale oo ay ardadeennu ay wax u baran karto in maaragta la helo. Sidaas darteed waxaan ka faa'iidaysanaynaa Passport Learning Platformka la sameeyey oo runtii ah platformka aan keligaan qaadanay, dowladda Puntland ay qaadatay Africa oo dhan, oo Africa oo dhan laynagu ammaanay, oo kaalinta koowaad halka dowladda Puntland wasaaraddeeda waxbarashada keligeed ay Africa oo dhan ka qaadatay barnaamijkaas. Runtii aan ku guulaysanay oo United Nationka iyo maaragtay Cambridge University iyo Microsoft ay nagala qayb galeen. Runtiina wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennadeedu iyaga oo isku dhan waxay ku heleen ammaan caalami ah. Taasi waxay muujisay kaalinta waxbarashada ee aynu kaga jirno Soomaaliya iyo guud ahaan Africa inay tahay kaalin laysku hallayn karo, kaalin wax ku ool ah. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardaydii imtixaankan gashay ee 5000 ku dhoweyd dhammaantood guul siman baanu u rajaynay, waa wada guulaysteen. Aad iyo aad waxaan ugu rajaynaynaa iyaga iyo waalidiintood iyo dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada kaalin libaax oo lama ilaawaana inay ka qaab qaateen. Sanadka imtixaanka waxaa ka qayb galay dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa ugu mudan oo wasaaradda caafimaadku ay nagala qayb qaadatay, aad arkayseen dhammaan ardaydii imtixaanka gashay in la wada siiyey maaskigii afka lagu xidhanayay. Waxaa kale oo nagala qayb qaadatay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo iyaduna kaalin libaax ka qaadatay oo iyaduna agabkaas nagu caawintay. Waxaa kale oo ka qayb qaatay hay-adaha nagala shaqeeya waxbarashada oo iyaguna dhammaantood ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa natiijadaas aan halkan kaga dhawaaqnay iyo kaalimaha gabdhaha Puntland ee sanadka kan ka duwan sannadihii hore oo aan soo dhaafnay. Waxaan rajaynayaa in fariintaasi ay gaadho dhammaan gabdhaha Puntland ee wax ka baranaya, gaar ahaan iyo guud ahaan hablaha Soomaaliyeed, inay kaalin libaax qaadan karaan.